Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waxaan joognaa Almicraaj. Waa ujeediinaan umalaynaa, in badan waa noogu aragteen, maasha Allah. Waa markii saddexaad, laba marna waxaan u qaadnay min 40 40, 80 mitir. Marka ugu dambeeyey khamiistiin waxaan u qaadnay 40, 120 mitir aan haysanay. Waxaan noo dhibnay 380 mitir ayaa noo dhibnayd Masjid Sheekh Muxudiin Sheekh Aways. 380 mitir ayaa noo dhibnayd, 500 mitir waayo ayay dhaheen. Dad walaalo ayaan kasoo aruuray. Maantana 40-kaas markii laga jaro waxaa noo dhiman 340 mitir. 380 ay ahayd, 40-kaa markii laga jaro 340 mitir ayaa noo dhiman. Kheyr Allah siiyo walaalaha soo dhiibteen, mar walba kheyrka jecel. Dhammaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala lacagtaan aa ujeediin waad arkaysiin aan umalaynaa. Masjidka markaan geynaynan waa arkaysiin. Haddana Almicraajaan joognaa, walaalayga ila socda Cabdiqani iyo Saacid Carab, kameramaankeena kama maqna, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Walaalaha mar walba kheyrka jecel, fadlan share, like, comment qurux badan adikaa naga sugeynaa. Masjidkana anagoo noo baahan yahay si u dhaqsiyaa badan insha Allahu tacaala. Dad walaala ayaa lacagta aan ka soo qaadnay, walaal ahlul kheyr ah, kheyr Allah siiya. Bin Burhaan wuxuu kasoo aruuriya jooga dalka Ingiriiska, dad walaal ah, $114.26. Kheyr Allah siiya Bin Burhaan, saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Maamo kale waxaa jirta oo Xamar Jajab joogto, waalidiinteeda ugu talagashay $100. Ilaahay sadaqatul jaariya Allah u dhigo, waalidiinta Allah u gaarsiiyo. Dhammaan walaal walba kheyrka jecel. Maamo kale waxaa jirta oo khamiistii $100 iyadana soo dhiibtay, roogii aan qaadayn, rooggan waxay kusoo darsatay $200. Kheyr Allah siiya iyadana insha Allahu tacaala. Labadan boqol qabo. Bin Burhaan $14 sentiyaalka mobilka ku jiraan insha Allah waad arki doontaa. Bin Burhaan Ingiriiska joogo. Maamo ahlul kheyr Xamar Jajab joogta, iyadana waalidiinteeda ugu talagashay boqolkaas. Maamo kale waxaa jirto ahlul kheyr, Ilaahay iyadana kheyr ha siiyo, joogto dalka Maraykanka, waalidiinteeda ugu talagashay oo saakida nala soo xiriirtay. Nambarkeeda waxaa u dambeeyo 1216, 1216. Kheyr Allah siiyo. Maamo Maraykanka jirto waa insha Allahu tacaala, waa kan waa arkaysiin. Weli waxay ku hami dheertahay maamadaas, maasha Allah, aabeeda inay ceel u qodo. Way istaqaanaa insha Allahu tacaala, magac ma sheegeyni, laakiin astaantaas nagu fahma: 16 10 12 16 12 16. Kheyr Allah siiyo dhammaan. Haddana waxaa noo dhiman 340 mitir. Qof walba kheyrka jecel fadlan ha kasoo qayb qaato. Walaalaygana waa ujeediin insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeyga Saacid Carab, marna daaci waa ujeediin, marna samafala, maasha Allah, jaamacaddaan kasoo wadnay. Walaalkeyga Cabdiqani waa ku ujeediin, samafalaha weyn Cabdiqani Abukar Macalin. Intaan baraawa jira afur walaalkaaga dhar iid iyo kulli iga yahay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo walaalaha mar walba nala joogo. Jazaaka Allahu khayran aan leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeyga Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubta waa kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waa ku jecelnaha, daawashadaada dhiirigelinayay noo tahay. Maanta waxaan joognaa meeshaa wada garanaysaan, Almixraaj. Waxaan hooshii aan guda jirnay insha Allah ee gabagaba ee noo maraysaa, gabagabadaasna gaarsiiyey walaalaha muxsiniinta ay daawanaya oo intaas lacag isku soo aruuriyey. Insha Allah jasadooda janno Allah ka dhigo. Masjidka hadda wuxuu marayaa gabagaba aad u fiican. Naroogii firaashkii maalin dhaweed waxaan geynay laba duub, maalin kalena duubaan geynay, maantana duubaan qaadaynaa. Waa markii laisku daro waa 160. 160 markii laga jaro 500 waxaa soo harayso 340. Insha Allah waxaa idinka codsanaynaa saddexdaas 140-ka hal qofaa bixi karo, balse waxaan jecelnahay in laisla wada bixiyo khayrkaas, insha Allah laga wada faa'iidaysto. Oo waxaa la yidhi waxaad baxsato berri ayuu kaa horeeya. Insha Allah waxaan leenahay daartiina daarta jannadii Allah ka dhigo insha Allah. Inta alle intiisa maha jecel shiishar garay sidii ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Waxaa hadda nala socda garabkeena jooga walaalkeena Saacid Samafale.
Daaciga weyn, maasha
Samafale, falyatafadal.
Maasha Allah, walaalkeyga Cabdiqani iyo wixii aan sheegi lahaa walaalkey Abuukar ayaa iga hor sheegaba. Sidaa ogtihiin, masaajidkii oo ku yaala degmada Xamarjajab dhismihii gabagaba ayuu nooga maraa. Sidoo kale roogina wax yaraa nooga dhiman. Marka insha Allah inta soo baxsatay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa meeshay ka baxsadeen meel ka fiican inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka siiyo insha Allah. Cid kastoo kheyrka ka qayb qaadanayso waxay kala soo xiriiri karaan TV-ga Abuukar Baaxamiish. Sidoo kalena waxaa jirto walaalo badan oo yacni masaajidkaas intuu socday ee kheyrka ka faa'iidaystay. Ayakana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa meeshay ka baxsadeen meel ka fiican inuu ka siiyo insha Allah. Hadda waxaan tegi doonaa masjidka, nala socod wanaagsan inta aan masjidka ka tagayno. Sidoo kale hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeyga TV Abuukar Baaxamiish oo hadalka noo soo xiri doono.
Jazaaka Allahu khayran. Fadlan kasoo qayb qaato. Ujeeda Almicraaj wax walbaad ka helaysiin, aaday noo soo dhaweeyaan mar walba. Waad arkaysiin fadhiyaal hadduu noqdo, jiif hadduu noqdo, qof walba waxaa joogaan dhalinyaro aad iyo aad u qalbi fiican oo qalbi furan oo mar walba dadka soo dhaweey. Roogan waa kan insha Allahu tacaala. Kastoo hoos waxaan dhahay nafaska hela, kor iska fadhiista.
Waa ujeediinaan umalaynaa roogii waa ka weli carwadayaan ku sugannahay Almicraaj. Wax walbaad ka helaysiin, jiif aroos dilaho, fadhiyo daahman, nin walba xafiis bedelanaya, ninkii guri bedelanaya, kulli waa kala soo xiriiri kartiin Almicraaj. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha, au kariba mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Albaabkaas soo fur. Insha Allahu tacaala waxaan ku sugnaa masjid aad iyo aad u facweyn. Saad arkaysay daraada ugu dambeysay khamiistii waxaan keenay hal roog, markii ka horreydna laba roogaan keennay. Maanta ay tahay alyowm alisniin roogaanaan keennay insha Allahu tacaala. Hadda waxaan masjidkan ku haysanaa 340 mitir ayaa noo dhimay. Inta wax waa noo yaala hadda 160 mitir ayaa noo dhimay. Masjidkan isku weerkiisa waxa waaye insha Allahu tacaala 500 mitir waaye. Qof walba kheyr ka jecel inuu ka faa'iidaysto, kheyr Allah siiyo walaalaha ugu soo talagaleen. Muxsin walba kheyr ka jecel waa ujeediinaan umalayna afar duub waa yaala, duubkii 40 mitir waaye. Masjidka dhan inaan wada israacsiinaan jecelnaa insha Allahu tacaala. Muxsin walba kheyr ka jecel, inta soo baxsatayna muraadkooda Allah u sahlo. Walaalaha dhiseen shacbaanka ka soo bilaabay ilaa iyo hadda mar walba kheyrka u taagan insha Allah. Hadda maanta waxaa nala fadhiyo Shaciise oo qaadimiinta masjidka uu ka mid yahay, Macalin Muusa ka mid ah insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin waa masjid aad iyo aad u fac weyn. Meeshaan aad ujeediin lamyeri uu ahaan jiray, maantana jas waa ujeediin. Kheyr Allah na siiyo walaalaha mar walba maskaxdooda hadday noqoto, xoogooda hadduu noqdo, injineerkii shaqaalihiisna kheyr Allah siiyo, Sheekh Aweys, injineer Aweys waa ujeediin. Hadda wax baahida jirto u badan roogi waa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Muuse insha Allahu tacaala. Waa ujeediin qaadimiinta masjidka, wakiilada masjidkuu ka mid yahay maasha Allah. Wax badan oo ay ka soo qabteen ase Shaciise Macalin Cali wuu naga maqan yahay insha Allah, booskoodan iyagaa buuxin doonaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, maanta oo Isniin waxaa loo keenay afartan roog meesha taallo mid ka mid eh, saddexna horaa loo keenay. Abukur baa habash khayr Allah siiyo iyo intii codkiisa soo ajiibtay oo kheyrkan u soo degdegtay, kheyr iyo liibaan Allah siiyo adduunya iyo aakhiro. 160 mitir waayo wax hadda meesha loo yaalo. Waxaa dhimin 340 mitir yaa ka dhimin gobosha masjidka qurxintiisa, goboshii lagu sujuudayey, lagu rukuucayey, lagu tukunayey oo masjidka la fidinayey. Waxaa ka dhimin 340-aa ka dhimin. Dadka kheerka jeclow, 340-kaas masjidka ka dhimin insha Allahu tacaalaa inaad soo dhammaystirtaan baa laydinka rajaynayaa. Wastabiqul khayraat baa Ilaah yidhi, kheerka u degdega oo horaad u dadaasheen. Masjidkii dhismihii baa laga soo qayb qaatay, heerkan baa la soo gaarsiiyey. Wax hadda la maraayo waa gebagabadii, waa gobashii masjidka la fidinaayey, lagu tukunaayey, lagu rukuucayey, lagu sujuudayey. Marka 340 baa loo dhimin. 340-kaas inaad soo dhammaystirtaan baa laydinka rajaynayaa. Ilaahayna khayr ha idin siiyo fi dunyaa walaakhira. Maxaa yeelay maalka meeshaad ka bixisaan Ilaahay baa soo buuxinaya, waxaa soo gelinaya bedel khayr qabo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaah yidhi. Waxaad bixisaan, shilinkaad bixiso, kunkaad bixiso, labadaa kun aad bixiso, shantii kun aad bixiso, wax ka badan ka badan ayaa Ilaahay kuugu beddelaya subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay caafimaad oo kuugu siinaya, maalkaadaa Ilaahay kuugu barakaynaya, nafsidaadaa Ilaahay ku dhowreeya, khaatim humo Ilaahay kaaga badbaadinaya, jannada Ilaahay aa ku mutaysinaysaa subxaanahu jalla wacalaa. Marka 340 baa ka dhimin.
340-kaas in la soo dhammaystiro yaa laga rabaa dadka muslimiinta ee mu'miniinta eh oo khayrka jecel meel kastoo adduunka ay kaga sugan yihiin oo codkaana ay maqlaayaan, in khayrkaas u soo degdegtaan oo khayrkaas aad ka kaalintiina aad ka qaadatiin baa laydinka rajaynayaa. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna, Ilaahay yiray, khayrka sameeya oo fala sidaad u liibaantaan oo dunyada aad ugu liibaantaan, aakhirada aad ugu liibaantaan. Marka masjidka dhismihiisa Shacbaanka yaa la soo bilaabay, muslimiin badan baa maaragtay kaalin ka geysteen, Ilaahay ku horaya dal iyo dibid ku sugan. Hadda waxaan maraynaa gabagabadii oo ah gobashii la fidinaayay masjidka iskuweer ahaan oo lagu tukanayay, gabagabadii hadda maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Khayrul acmaali khawaatimiha waay, acmaashina waxaa u khayr badan oo u falla badan khatanka u falla badan. Marka baaraka Allahu fiikum, intaas hal qof oo ahlu iimaane oo Ilaahay wax siiyey oo muraad leh oo Ilaahay danka leh yaa dhammaystiri karaa 340 mitir waaye. Baaraka Allahu fiikum. 340-kii mitir dhammaystiro oo jannada qaado. 340-kii mitir inta karaankaada ka qaado, maya kulli loo dhammaystir. Khayr Allah siiya, aan kuu ducayno, Ilaahay muraadadkaada Allah wada sakhiro. Hal mar sidii loo wada fidiyo sax waaye, weli meeshaan weli lama fidinin, mutuleelkii yaa lagu tukanooyaa, mutuleelkii aad ujeedin yaa salaada lagu tukanooyaa. Maxaa yeele waxaa la diiday gabashoo qabya ah in la fidiyo yaa la diiday. Baaraka Allahu fiikum. In gabasha lala soo dhammaystiro sida loo wada fidiyo oo looga ibaadaysto, ajarka iyo khayrka ha loo degdego. Baaraka Allahu fiikum. Inta kaalin ka geysatay oo ha noqoto hegga codka gaarsiinta, ha noqoto hegga jeebka, dhammaantooda Ilaahay waxaan ugu barinaynaa fi dunya waalaakhira khayr in Ilaahay siiyo. Dadkii soo bixiyey gabashaan oo qaaliga ah oo lacagtooda ku soo gaday oo soo sadaqaystay oo beedka Ilaahay u soo niyeystay, in Ilaahay niyadooda u yeelo yaan Ilaahay ugu tugaynaa subxaanahu jalla wacalaa. Salaad walba oo la tugto waa laidin soo ducaynayaa. Meel kastaad joogtiin in Ilaahay idinku ammaansido, Ilaahay caafimaad idinku siiyo, ilmaha Ilaahay idin dhowro, Ilaahay idin toosiyo fi dunya waalaakhira. Jannada Ilaahayna in Ilaahay lawada siiyo dhammaantaan waa wada baahannahay. Muslimiinta u khayr Alla idin siiyo. 340-kaasoy iyo qabya ka masjidka gabashiisa hal la soo dhammaystiro. Baaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum. Allah rabbana aatina, Allah balad hajibu, Allah balad hajibu, muradadka Allah sakhiro, muradadka Allah sakhiro. Intii masjidkan wax ku darsatay, Ilaahu booskii lacagtaa laga soo bixiyey khayr badan Alla ugu shibo, khayr badan Alla ugu shibo, khayr badan Alla ugu shibo. Waxaan iga anfil dad badan dhintayna way jiraan oo sadaqatu jaariya oo loo soo bixiyey, qabrigooda waasac lagu dhigo, qabrigooda waasac lagu dhigo, qabrigooda waasac lagu dhigo. Ciddii soo bixisay iyo ninkii loo bixiyoba Ilaahay qabrigooda waasac lagu dhigo. Kuwa nool Alla ku anfaco, kuwa dhintayna Alla ku anfaco. Sadaqatu jaariya waaye. Ilaahu adaan ku tuugnayo inta mu'miniin khayrkan jecel oo khayrkan kaalin ka geysteen dal iyo dibad meeshay ku sugan yihiin, muraadkooda taam Allah ka dhigo, caafimaad Allah ha siiyo, ay jecliin khayr Allah ha siiyo, sharta Allah ka hijaabo, sharta Allah ka hijaabo, sharta Allah ka hijaabo, khaatimada Allah wada soo biyo. Inta gabashaan ka dhimin Ilaahu loo soo dhammaystir. Mu'miniin khayr qabo, duul ducaysan oo gabashaan loo dhammaystiro, Ilaahu soo adeeg, Ilaahu soo adeeg. Inta kaalin ka geysatay oo sida gaarsiinta Abukur Baabash iyo gruubkiis, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro. Igana gaarsiin waaye, lacantooda wax ma soconaaye, muraadkooda Allah sakhiro, adigooda Allah qabto. Intay wax soo baxsatayna muraadkooda Allah sakhiro fi dunya walaakhira. Intay wax baxsaga jecel oo tawar celaysayna muraadkooda Allah sakhiro. Allahuma salli ala sayidina.
Jazaaka Allahu khayran. Saad arkaysiin roogin waa ujeediin aan umalaynaa masjidka isugu qaaban yahay. Qof walba khayr ka jecelna insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaataan jecelnahay. Masjidka sidii laisku wada raacsiiyey roogaas waa ujeediin aan umalaynaa dhammaad waaye. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.